Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Haddii ataa marka u horeysid aana daawanaysid, magaceyga waxaa la dhahaa Salwo Carab. Please, hadaa channelkeena aa ku cusubtahay, subscribe-ka ilaatii share-ka hanaga ilaawin. Hadaa hore noola joogtana, waxaa videoga nala dhameysa insha Allah, like-tana noo saar. Maanta waxaan ii wadaa morning routine. Waa ogahay wax badanaa maqanahay, mar waliba mariba inaan dhaho waa soo laabana, aa soo laawo waayo. Waxaa la dhahay balanka bax dinka bax waayey. So insha Allah, laakiin isbedel aan rajeynaa inaan sameeyo. So maanta sidaan ii sheegay, morning routine aan ii wadaa. Please hawa videoga noo sii share gareeya, like hanaga ilaawina, like dhiirigelina noo tahay. Waa ku mahadsantihiine. Waxaan gaarnay 9000 oo walaalo ah. Subscribe keliya waaye, mala dhihi karo walaalaheygaa tihiin. So waa mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada iyo aada ugu farxay. Mar hore raba videogan inaa idin soo geliyo, laakiin waxaa waaye waa iska caajisay. So alxamdulilah. Laakiin meeshaan waxaa waaye canjeero iskaga soo dubanaya. Xagga biya ii saaran waxaan rabaa gaxwo inaa qaar uga bixiyo, qaarna shaah, sida caadada ee soomaha. Canjeerada isku soo dubanona, kaaliska arag. Please hal mar aan wada daceyno walaalaheena Falastiin inuu Ilaahay dhibka hees Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay waxaa farash kheyr qaba siiyo insha Allah. So meeshaan quraacdeena caadiga iskaga soo sameysanoona, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waa yaamo qurux badan oo ku jirnaa, kaaliska arag, waa nimceysannahay. Waxaan ku dhahay jawiga roob roob, qaboob, kaaliska arag. Reer Muqdisho hadaana waxaa ku dhahay yaa dhiiqa iyo kaneeca iyo markii laga soo tago, jawigeena waa iska macyaa, fahamta. So alxamdulilah. Maanta ma ogi canjeeradeeda cadcadaan zaaid inay tahaa loo maleeya, laakiin ma ogi kaamarada xiisas ugu dhigays, laakiin cadaan ma aha. Ayaamahana waxaa bilaabnay canjeeradeena khamiirka inaa zaaid loogu yareeyo. Habeenkii aan qasaa, laakiin khamiirka zaaida uu yareeya, yani wax yariis oo jab yariis cajiin ah lee lagu daraa. Gaasgaasa iska batay, laabjeex laabjeex, jini jini, ma fahanteen? So waa ogeydeena marna subaxiyaan qasi jiray, laakiin subax mararka qaar waa caajisaa dareemaya inaad soo kacdeed oo maxaa la dhahaa canjeero qasteed. Waxaa ka fudud aan dareemay markay canjeerada ee ii qasan tahay subaxi, waxaa waaye isla markii waa dubi karaa. So canjeerada waxaa waaye marka ku hore mar waxaa ku siiya ilmaha sokor iyo saliid mise shaax, laakiin maanta waxay ku cunayeen peanut butter mise looska shiidan sida u taqaanidbo. So kadib waxaa rabaa maraq yar inaa u sameeyo, kadib maraq cad, fahanteen? So waa ila arkaysiin bo video, waxaa waaye waa ila daawanaysiin insha Allah. So meeshaas waxaa arkay bariiska inuu dhacsan yahay, iska tootoosiyey. Meesha waxyaabahan iska tootoosinaya, kaaliska arag. Waxaa nii dhahay waxaa u maleynaa 4 week, 3 week iyo jajab, 4 week, adig bil aa iska dhihi kartaa. Video maxaa la dhahaa cod ma saari. So aniga dhan waxaan dareemoyaa inaan dabaal dabaal ahay oo waxaa ku dhaca cod meel laga saaray meel kale aan ka soonin. So haddaa dareentiin inuu dabaal dabaal codkeyga yahay, waxaabaa igu qaata, ma fahmino. So maadaama maqlosiin waxalis maxaa la dhahaa codod bebigeyga mobile agteeda ku fiirsanayo. So gaxwada amaa waxaa sameeyaa ma kariyey, just sarmuuska kusoo darsadaa gaxwada, kadib biyo kuleel kor kusoo shubaa. Qofkii markaas u baahan inuu sokor ku darsado, waxaa waaye oo juicekiisa yahay, asaa sokor kor ugu darsanayo, ma fahmino. So canjeeradeena iska soo dudubanoona, alxamdulilah. Jawiga waxaa maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxay ahayd jawiga roob manoo di'in, laakiin qorax dhan ma jirin, subxaan Allah. So sokortaa soo qaatay, shaaxa ku darsanaa, kadib waxaa ku darsanaa maxaa la dhahaa qarfo shiidan. Heel ma ii yaalin, soo heelka uu iga dhamaaday, mana soo gedin, fahmino. Marka waa ku maqanahay maanta. Maalin kasta waxaan dhahaa beriyaa soo gadaa, beri dambaa soo gadaa, beriyaa soo gadaa, waana waaye waqti, mana waaye waqtiga. Haddana markii ee runta imaad, subxaan Allah, yani Ilaahay weli ma qorinaa la dhihi karaa. Marka waxyaaba badan aan rabnaa jirto oo waxaa waaye yani lacag maaha, adoo wixii lacagtiisa haysid haddana ma adir, subxaan Allah, yani makuu toosaayo, ma fahanti. Maanta marka isbuuc aan dhahooyaa heelaa soo gada, heelaa soo gada, heelaa soo gada, heel la-aana ahay, qof kasta oo sheegay, laakiin.
Ma soo gadooye. So alxamdulilah, Ilaahay waxaa waaye caafimaadka hanoo siyaadiyo. Intii waxaa waaye oo xanuunsan Ilaah caafimaad degdeg ha siiyo. Intii waxaa waaye xabsiyadaha ku xiran Ilaahay maxaa la dhahaa xabsiyadaha kasoo saaro. Intii guur xalaal rajeyneysona Ilaahay guur xalaal ha siiyo. Sidoo kale intii Ilaahay awlaad baari ah rabto oo saalixana Ilaahay asiiyo insha Allah. Waxaa waaye awlaad keliya ma lagu duceystay, waxaa lagu duceystaa gabdho inuu Ilaahay awlaad baari ee oo maxaa ku dhex xalaal ah inuu Ilaahay nii siiyo insha Allah. Marka xilayaasha oo roobkana waa laga faa'iideystaa, ducada maqbuul waaye. So markasta isku daya roob markuu daayo inaad duceystiin insha Allah. Baradhaa meeshaan kusoo fiifiiqanayaa, sidaa nii sheegay maraq yar oo cadaa rabaa inaad samaysto insha Allah. Waa isla arkeenaa bu maxaa weeye nii hordhacayay, waa isla joognaa. Waxaan rajeynaa insha Allah fiidiyoyaasha inaan soo badiyo oo halahan le ee ahaanin oo fiidiyogan waxaan ka cabsanaya yani insha Allah isbedel ayaan rajeynayaa, yani inaan video soo geliya haddana hal bil maqnaana marka lama soo gelinaye. Zaaida wallahi ugu farxa gabdho 9000, because تخيلوا يعني anoo fiidiyaal aan soo dhigaynin wallahi subscribe-keyga masha Allah masha Allah masha Allah masha Allah, yaa idinma cayuumin, subscribe-keyga wuu socday. Taasna waxay ku cadeynay gabdho badan oo qurux badan i jecel inay igu xiran yihiin oo yaa oo fiidiyaasha liisii share gareynaya anoo maqan liisii shaqeynaya. So waxaan dhahaa yaa Ilaahay wax xun manii tusiyo. Sidoo kale gabdhihii isoo raadinayeen maasha Allah tabaaraka Allah, Snapchatka tiimka iigu xiran iyo waxaa ku dhahaa tiimka oo WhatsApp lambarkeyga haayaan beemnishiga. Wallaahi haddii maanta gabar isoo weydiin beri mise beri dambe gabdhaha waxaa isoo dhahay salo ku aaway abaay ma caafimaad qabtaa, dhib maa ku tahay. So guys, thank you. Shaahiyga inuu soo kara umaleyna maanta warna waan igu dilooyaa, warkeygana ma toosno. So guys, waan ii jeclahay. Ilaahay waxa waaye waxaa jeceshiin Ilaahnii siiyo, muraadkiina Ilaahnii sahlo, si kasta qof kasta sidoo rabo Ilaahay ha u yeelo. So ininkan waxaa waaye aamiintaya aan wada raacino. Kadib maxaa waaye video ina ugu dheeraada ka cabsaday, waxyaaba badanaa kasoo jarjaray, laakiin waxaa isku dayay basaas iyadoo sidaas ah inaa waxyaabaha qaarna nii duubo. Caleenteeda soo qaatay, shaahiga waxaa rabaa caleenta inaan kusoo darsado oo khalaas aa gedisto. Loo tiftikaru Hancad akoon mar waa nii soo gelaa umala video ugu dambeeya nii soo gelinayo oo ahay bo maxaa maanta waxaa iga imaada buug. Haddaa xasuustiin waxaan ii dhahay buug oo carabi eh oo maxaa la dhahaa yani alif faxmaale eh aa ka maqan asoo English ay heeyeen. So alif faxmaalihii ay kusoo dareen fa maanta ii keeneen. So asigana waan iisoo duubay video qeybihiisa dambaa ka arkeysiin. Anigu bemni sheegay guys, zaaid zaaid ugu helay waana ka faa'iiday. Ininkana sidoo kale waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Ilmaha waxay niiga saaciiday fartin inay bartaan, xuruufta bartaan, iyakoo yani dheeldheel iyo qarax qaraxa leh kasoo qaadaya, ma fahmino. So maasha Allah, inta meeshaan bardhaa kusoo jarjarooya, waxaa ku dhahay canjeero waa dubooya, bardho waa jarjarooya, shaah waa karinoya. Yani kaamirada gadaasheedani hoolal badan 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 aan ka hayay. So waa ujeediin meeshaan waxaan kusoo karsaday maraqa cadaa ee niisheega waxyar dheecan u yeelay. So ilmaha waa ka siisiin, ilmo yaryara iyo cunayaan. Waxa waayne dheecaan la-aan mala ahaa laak dad waaweyn haddii la ahaa lahay. So dheecaanka waa laiska dhaafi lahay, ma fahmino. So waa ujeediin Hancad buugta iga imaata, buugga iiga imaada aa idin sheegayo waa kana. So aan isla aragno wuxuu ku jiro waxa kasoo bixi doono insha Allah. Meeshaan waxaa waa anigii baakada isdagaaleelay. So waa kana buug waa kasoo bixiyey, kaaliska arag. Buugga wuxuu wataa qalin oo qalimaan. So marka waa kana.
So guys, sidaa ujeediin Hancada buug iiga imaaday. Haddaa xasuusatiin mar aan ka qaatay alifbeeto iyo maxaa la dhaha xisaab, waxaan dhahay Allah yareed oo lahaa lahaa xuruuf carabiya, because aniga zaa-ida ugu faa'iiday, alxamdulilah. Almuhim maanta waxaa kusoo kordhiyeen asagoo carabi ah, xuruufta carabiga ah wax loo baahan yahay waaye.
Teeda kalene qalimaanoo wataa. Qalimaantana waxaa ku jeclaa waxaa waaye buugga waa buug kula noolaanayo halaha, yani cunugaaga ma aragta inaa kan wax ku barti kaa dhalaysa wax kasii bari karta. So buug waxaa ay shay aa ku qortid wuu tirtirmaa cunugaaga, yani hadduu oo cunug zaaid u yaryahay oo ku dheedheelayo, yani wax iska bedelayo mala, waa tirtirele, ma fahantay? Soo buug jeexjeexmaayo ma aha, kaaliska arag. Qalinka waa kana, wuxuu wataa qalin qabsi iyo afar xaba qalin oo isbeer ah. So lambarka kala xiriiri kartiin iyo akoonkoodan waa nii soo saara insha Allah. So buugga gudihiisana waa kana: ألف أسد، باء بطة، تاء تفاح. So مرة مرة حلوة ما شاء الله، للتحضير ما قبل المدرسة، 3 sano ka koraa loogu talagalana cimriga. عنب، تفاح، فراولة، بطيخ. Kaaliska arag, ما شاء الله تبارك الله. Xayawaanaadka xataa wuu ku jira, sidaa ujeediin waa ka bari kartiin: فيل، حصان، كلب. هاي وسائل النقل xataa ku jirto. So وسائل النقل xataa ku jirto. Kaaliska arag, أدوات مكتبية, yani wax badan oo cunugaaga insha Allah ka faa'iida. رياضة, kaaliska arag, waa fahantay? Arag, أطعمة، عسل، جبنة، بيض، مدري إيش. أعضاء الجسم، يعني مثلا عين، راس، أنف، يد، قدم، أسنان، مجد بعدين. So lambaro sii wataane. Okay, xuruuf kaligeeda u malaynayay. So xuruufta hadii laga soo tago 1, 2, 3 oo أرقام عربية ah, sukooyo aa bari kartaa. Kaaliska arag يا أمس. So waa ujeedtiin العائلة: الجدة، الجد، الأم، الأب، الأخت، الأخ. Kaaliska arag waaye. So halaga war doona gabdho, waxaa waaye yaa naag oo cunugeeda jecel afaaraha waxaan qaadi karta.
Marka meeshaan qalimaanta isku soo xirxirayay, sida aan igu soo sheegay videoga, qalinka waxaa meel kasta ku qortid, mujarad gacantaada inaa marisid wuu tirtirmaa. Taasna waa ka jeclaaday. Please, hadda halahan soo gaartay, subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo comment-ka naga ilaawina. Fiidiyaha qeybkiisa dambe aan soo gaarnay, waa ujeedin gacanteeda sidaa ku dhahay oo ku tirtirmay, maasha Allah.